Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa barta YouTube channelka aynu ku leenahay. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 18-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena kaga bogan doontaan haddii eebweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay inay sohoristaa ku sameeyeen dalal dhowr ah uu qorsheynayay aqoonsiga Somaliland. Waa kuwee dalalkaasi? Maxaase ka jira in awood diblomaasiyadeed oo Soomaaliya isticmaashay ay Israel imikan caqabad weyn ay ku noqotay, culaysna ay wajihi doonto? Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa, mar kale Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhexaysa ciidamo booliis ah iyo kuwa dadka deegaanka ah ee degan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeysay ee shaqaaqadaasi. Wixii xogay macluumaad ah ay soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkana share gareeya oo meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ama faallada kaga soo dhiibta. Sidoo kalena YouTube-keena kusoo biira oo qaybta gambaleelka furta si ay idinkugu soo dhacaan markastoo aan halkan muuqaal kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay suuristaa ku sameysay dalal dhowr ah uu qorsheynayay aqoonsiga Somaliland, wuxuuna sheegay in dadaalo diblomaasiyadeed oo ay dowladiisu sameysay ay arrintan ku hirgashay, islamarkaana culays weyn ay saartay dhinaca Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dalal kale oo dhowr ah oo xulafo la ah Israel ay wadeen inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana ay ka cabsadeen dadaaladii ay Soomaaliya iyo digniinihii dhinaca adduunka kasoo baxay ee dhinaca diblomaasiyadda xambaarsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yiri isagoo arrintan ka hadlayay, tallaabadii qaldaneed ee Israel ugu aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya inay tahay dowlad madaxa bannaan markii adduunyadu ay ka hortimid waxay sababtay in dalal kale oo ay waday in ay wadeen aqoonsiga Somaliland ay dib u gurasho sameeyaan, taas oo ay ka gaabsadeen xilligan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rumaysan yahay in dalalkan qaarkood ay xulafo leeyihiin Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowladiisu dadaal weyn oo diblomaasiyadeed oo arrintan loogu hortegayo ay sameysay, islamarkaana ay keentay in dalalka qaar ay ku dhiiran waayaan inay bannaan la soo istaagaan aqoonsiga Somaliland, xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shaaciyey in rajo badan ay ka qabaan in dalal kale oo caalamka ay kusoo biiraan aqoonsiga tooska ah ee Somaliland, muddooyinka soo socdana ay noqon doonaan guulaha isdabajooga ee Somaliland kuwo ay si weyn ugu dabaaldegaan, oo uu sheegay in dunida guud ahaan laga soo hooyinayo. Xogta ayaa qeexaysa in dalalkan ay kala yihiin Itoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo dhammaan xulafala ah Israel, islamarkaana ay toos ugu riixaysay in ay qaadaan dhabaha ay Israel qaaday dabayaaqadii sanadkii 2025-kii, kaas oo ay si toos ah ugu aqoonsadeen in Somaliland ay tahay qaran madaxa bannaan kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tallaabadan waxay keentay caro diblomaasiyadeed oo xoogan iyo sidoo kale canaan adag oo lagala dul dhacay Israel iyo Somaliland hoggaankeeda, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada taageera ay si isdaba joog ah ugu cambaareeyeen. Waxaana jirta in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay geysay qadiyadan weyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dood adagna laga yeeshay, islamarkaana ay keentay in si deg deg ah ay dalalka qaarkood ee taageerada u muujin lahaa aqoonsigan ay ku dhiiran waayaan inay si toos ah ugu soo banbaxaan inay qayb ka noqdaan howlaha la xiriirta aqoonsiga Somaliland. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan shirka golaha wakiilada ee khudbadiisa sanadlaha ee uu ka horjeedinayay waxa uu si toos ah u sheegay in Somaliland ay imikan qaaday dhabbihii tooska ahaa ee aqoonsiga iyo inay tahay dal madaxa bannaan oo aysan jirin rajo dib dambe oo midow ah oo ay la sameeyaan dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wuxuuna si toosa u sheegay in dalalka caalamka ay si toosa aqoonsi u siiyeen Somaliland, islamarkaana ay bidhaamayso aqoonsiga Somaliland waan marnaba sacbada lagu qarin karin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore fagaarayaal isagoo ka hadlayay waxa uu sheegay in marnaba aysan ka gorgortameynin in qayb ka mid ah Soomaaliya loo aqoonsado inay gooni u goosatay, wuxuuna caddeeyey in raya maalmeed ay tahay taasi, isagoo oo si adag ugu weeraray hoggaanka Somaliland iyo dowladda Israel ee qaaday tallaabadan ee keentay in ay hadalhayn badan abuurto. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday waa dadaalo diblomaasiyadeed oo isa soo taraya oo ay sameynaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo la kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, waxaana ay keentay in cadaadis gudaha iyo midka dibadda ah la saaro dhinaca Somaliland iyo Israel. Israel ayaa dhowaan ku dhiiratay soo magacaabidda danjiraheeda u fadhin doono dhinaca Hargeysa, taas oo keentay in mar kale ay dowladda Soomaaliya si adag kaga falceliso. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana tallaabadan lagu tilmaamay inay tahay mid jebinayso xeerarka caalamiga ah. Israel ayaase loogu baaqay in ay si toos ah u ixtiraamto madax banaanida Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay in ay si toos ah aysan uga gacan laaban doonin oo ay toos uga jawaab celin doonto tallaabooyinka isa soo taraya ee la xidhiidha ku-xadgudubka madax banaanida Soomaaliya oo ay sameynayso dowladda Israel, oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in xilligan wixii ka dambeeya dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin arrintan kaga jawaab celinayso ayna ku muujinayso awoodeeda jiritaanka dowladnimada. Waxaa loo fasirtay in Soomaaliya ay isticmaalayso awood ciidan haddii aan laga fiirsan, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaas oo si toos ah weerar dhinaca afka ah ugu qaaday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale Talaabiib. Waxaana Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka ugu magacaaban uu si toos ah uga jawaab celiyay arrintan oo uu ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan xaq u lahayn ka hadlidda arrimaha Somaliland, ay Somaliland u madax bannaan tahay qadiyadeeda iyo cidda ay doonto inay la macaamisho. Waxaase loo arkay in tani ay tahay mid ay si adag uga meel dhigayaan amaba ay isaga meel dhigayaan qoraalka ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo si adag looga jawaab celinayay, sida macluumaad soo baxaya ay sheegayaan tallaabada ay Israel qaaday iyo tallaabooyin kale oo dhowr ah oo Israel qorsheynayso in deegaanada Somaliland maalmaha soo aadan ay si toosa uga hirgeliso. Markan haddii aynu eegnana, ciidamada booliiska Soomaaliya iyo dad shacaba ayaa weli waxa ay dhibaato dhexdooda ah ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah degmada Daynile, waxaana la warinayaa in ciidamo wata gaadiidka dagaalka ee sidoo kale ay dadka shacabka ah ee ishor fadhiyaan, waxaana xaaladan ay ka taagan tahay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa weli kacsan, iyadoo oo lasoo warinayo in saakay xaafadaha Warlaliska laga dareemay xiisad xoogan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u badan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in saaka ay degmadaasi gudaha u galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo wata gaadiidka dagaalka iyo baabuurta ama gawaarida cagafcagafta la yidhaahdo ee wax burburiya, waxaana kusoo baxay dadka deegaanka oo diidan in la burburiyo guryahooda, taas oo keentay in la dareemay xaalad adag oo kacsanaan ah. Ciidamada ayaa fulinaya amar ka soo baxay dowladda ee ku aadan burburinta dhulkaasi, halka shacabkana ay diidan yihiin. Waxa ay haatan ay isku hor fadhiyaan xaafadda Warlaliska, halkaas way ka taagan tahay xiisad xoogan. Macluumaadka ayaa sheegaya in xiisadan ay saameyn weyn ay ku yeelatay oo si weyn looga dareemay degmada Dayniile, waxaana horey ay u sababtay gacanka hadal dhex maray labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo u badan dhaawac iyo burbur hantiyadeed, iyada oo sidoo kale ay waxyeelo soo gaartay ciidamada howlgalkan fulinaya qudhooda. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha amniga iyo maamulka degmada ee ku aadan xaaladan ka taagan degmadaas oo iminkan sida weyn loo dareemayo. Xaaladda ayaase cakiran weli, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay wadaan dadka deegaanka ee adeegsanaya dhagaxyo iyo sidoo kale walxaha kale ee ay heli karaan si ay uga hortagaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi isku weer ka qabta ama hareereeyay. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa maalmo badan Waa meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxa ay ka sameeyeen burburin, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyeyna cagta mariyey xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Macluumaadka kale ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xireen amaba xabsiga ay u taxaabeen qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ku dhaqanaa, kuwaas oo si weyn uga biidiidsanaa barnaamijkan fulintiisa, waa howlgalka burburinta ah ee laga sameyn lahaa qeybo ka mid ah degmada Daynile. Waad ku mahadsantihi saaxiibadeeda qiimaha badan oo ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinayaa. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha badanoo waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.